Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta megastarka caanka ee Sunny Deol oo dhankaasi dabcan goobaha tegay sidaan ka warqabnay weekendigan, wuxuuna ka qayb qaadanaya abaalmarinta loo yaqaan International Film Festival of India oo la qabtay markii 54aad. Waa abaalmarin ay qabsadaan xeeldheerka Hindiya, gaar ahaan kuwa fan ku midoobeen, kadibna lagu bixiyay bilado kala duwan. Waa stage xitaa lagu soo bandhigo aflaanta soo socdaan, sidoo kale dabcan aragtiyo kala duwan dadka caanka lagu wareysto. Sunny Deol inkastoo aan lagu aqoon inuu taga xafladaha, laakiin ugu dambeyntii casuumaadda u fidiyeen guddiga International Indian Film Festival of India wuu ka aqbalay, wuuna ka qayb qaatay. Dhankaasi goobaha markii uu tagana wuxuu u dabaaldegayay Sunny Deol 45 sano ku dhowaad fanka Hindi uu ku jiro, sidoo kaletana socdaal dheer uu soo maray Sunny. Waxyaabaha dabcan dib loo xasuusiyey waxaa ka mida oo lagu sharfay madasha inay la joogaan daaragtaradii soo caanbixiyeen, gaar ahaan Rahul Rawal oo kale uu sameeyey filimkiisii koowaad Betaab, Rajkumar Santoshi uu sameeyey Ghayal, iyo sidoo kale waxaa la joogay madasha ninkii Anil Sharma ahay oo u sameeyey Gadar oo aan la iloobi karin. Saa darteed waxay noqotay abaalmarintan caanka weekendigan la bixinayay midii ugu saameynta badneed oo jilayaal kala duwan imaaday. Madhuri Dixit kale, Karan Johar, Shahid Kapoor, goobta waa la jooga, laakiin stageka markii Sunny Deol la siiyey si loo wareysto wuxuu ahaa interview aad iyo aad u xiiso badan. Laakiin waxaan kasoo qaadan waxyaabaha trendingka sameeyey. Waxaa ka mid oo kale directorka Rajkumar Santoshi wuxuu waxaan aad kaga xumahay Sunny Deol Bollywoodka inuusan ka helin garab istaagu u baahnaa. Wuxuu dhawaa talent aan laga faa'iidaysan, shirkadaha waaweyn aysan garab siinin iyo directorada caanka. Markii hadalkaas Santoshi uu dhahay, Sunny Deol wuu iska ilmeeyey, waana shaqsi very emotional, inta badan Sunny dareenkiisa ma qarsado. Sunny wuxuu dhahay markii aan sameeyey Gadar waxaan isdhahay Hindi oo idilaa dabcan awood ahaan sii qabsan doontaa, balse wuxuu dhahay wixii markaas ka dambeeyey cid ii wacatay oo filim ii dhiibatay ma aysan jirin. Waan halgamow ka dhawaaji, waa adkaystay. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu leey waan soo laabtay, waxaan u mahad celin Anil Sharma oo markastii aaminsanayo ka dhawaajiyay kadib markii Gadar 2 uu noqday blockbuster taariikhi ama all time blockbuster. Akhyaarta qiimaha badan, Sunny Deol wuxuu u mahad celiyay Rahul Rawal. Wuxuu dhawaa ninkii ibaray sida filim loo jiro, sababtoo filimkiisii kuwaad uu sameeyey Betaab oo 83dii soo baxay Rahul Rawal uu sameeyey. Sunny iyo Rahul Rawalna waxay soo wada qaateen waqti dahabi ah. Waa ninkii uu sameeyey Betaab iyo Arjun oo kamid a filimada taariikh ahaan Sunny Deol uu sameeyey kuwooda lagu jecelyahay ebed, iyo xitaa wuxuu u sameeyey filimkii caanka ee Dacoit. Kadib way jirtaa filmo ay wada sameeyeen oo sidii laga rabay ay noqon waa, sida Jo Bole So Nihal oo kale 2005tii soo baxay, laakiin Arjun Pandit wuxuu asigana filim guuleystay. Marka Rahul Rawal iyo Sunny Deolna combinationkooda waa aad u sareeya. Dhinaca kale Rajkumar Santoshi asigana goobta joogane wuxuu xaqiijiyey Sunny Deol inuu u sameeyo the next movie oo loo bixiyey Lahore 1947dii. Wuxuu dhahay khilaaf kastii aragti ahaana kala duwaneen meelaan iska dhignay, ugu dambeyntiin waa isku soo laabteen. Labadan waxaa lagu xasuustaa inay sameeyeen Ghayal iyo Damini iyo Ghatak, saddex filim dhulka aana dhaceynin. Anil Sharma asigana goobta wuxuu ka sheegay Sunny markasta inuu aaminsan yahay, sidoo kaletana Gadar 3 ee wada sameyn doonaan iyo Apne 2. Saa darteed markaa Sunny Deol wuu soo laabtay. Abaalmarintan la qabtanee IFFA midii 54aad waxay mid Sunny Deol u qaaso stageka marbaadii odaga la siiyey directoradii saaxiibadiisa ah goobta loo keena la wareystay, si kal iyo laab loo hadlay. Hadda marka trendingka jira waxay tahay in goobta laga sheegay Sunny Deol Bollywoodka inaysan garab istaagin, laakiin saddexdan director oo keliya abaal weyn ay ku leeyihiin. Intaasna kaga gudbayn, idinkana commentigina ka dhiibta. Bal markaanaan soo qaadana Tiger 3 iyo maxaa uu suuragal inuu keena talaadadiisa labaad. Mar kale hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 6 karoor sida haatan shaaca laga qaaday, inkastoo tiimka filimkan iskale ay leeyihiin 6.60 karoor ayuu keenay. Lacagta nadiifka Tiger 3 wuxuu maraa 238 karoor af Hindi oo keliya markii loo xisaabiyo, waa lacagta tiimka producer figures ee shaaca ka qaadayaan ama YRF. Sidoo kaleetana Tamil iyo Telugu iyo markii lagu darana wuxuu soo xareeyay 6 karoor, taasoo ay ka dhigantahay marka filimkan wuxuu soo xareeyay 245 karoor ama 244 karoor iyo bar markii loo xisaabiyo all language dhanka nidaamka loo yaqaano producer figure. Balse box office India haddii la fiiriyay qeybtooda, filimkan wuxuu ka maraa ciyaarta qiimaha badan 232 karoor af Hindi oo keliya. Haddii luqadaha kale lagu darana wuxuu maraa 236 karoor. Saa darteed hadda waxaa muuqata Tiger 3 break inuu sii jiidanayo. Estimatekiisana waxay tahay 270 ilaa 275 karoor ay filimkan ku istaagi doona lacagta nadiifka ah, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan waa under performer, inkastoo box office India xala aan ka sheekaysana Tiger 3 waxay dhaheen kor iyo hoosba hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Animal aan isku diyaarin, Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Maalinta berita laga soo bandhigi doona goosgoos dhammaystiran. Kaartadan ayay soo bandhigay shirkadda caanka ee T-Series, waxayna kusoo qoreen trailer tomorrow Animal isku diyaariya. Dhankaasi waxaa la sheegay dabcan lagu soo bandhigi doono Delhi lasugu tegi doona xaflad weyn goobta ka dhaceyso. Ranbir Kapoor hogaamiyaha filimka horkacayo iyo Bobby Deol oo filimka laadar ka ah, Sandeep Reddy Vanga director ka ah, Rashmika Mandanna oo atrisho kuwaad filimka ah iyo shirkadda caanka T-Series madaxeeda Bhushan Kumar Ayaa goobta tegi doonaa, media la hadli doonaan. Meeshaas ayaa goosgooska filimkan lagu soo bandhigaa. Animalna wuxuu soo bixi doonaa 1da bisha December. Sidoo kale xitaa xiisaha barta Book My Show loo qabo filimkan sare u kac xoogan ayuu sameeyay. Hadda 95,000 ilaa 100,000 oo qofood ku dhowaad ayaa Book My Show sii calaameysteen Animal. Haddii goosgooska laga soo bandhigan, waxay ka dhiganta hadalhayntiisa cirka sare sii geli kartaa, ayadoo teaserkii hore laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay. Akhyaaree, directorka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga ayaa sheegay fanka Hindi inuu ka yaabin doono. Ma ahanuu ka dhawaajiyey in Ranbir Kapoor filimka Animal uu ku jilayo qamarjikii ugu weynaay, sidoo kaletana wejiyo kala duwan shaashada uu la soo galay, laakiin wuxuu leey biggest surprise wuxuu noqon doonaa markaa filim ku daawatiin Bobby Deol oo laadarka ah. Sandeep Reddy Vangan wuxuu sheegay marnabo Bobby Deol inuusan hadli doonin filimkan, dhagool uu yahay. Characterka noocan wuxuu dha anigaa qoray scriptigeeda. Bobbyna wuxuu dha markaan u bandhigo wuu la yaabay, ugu dambeyntiina wuu aqbalay. Haddana wuxuu le waxaan hubaayo ka dhawaajiyay markaa shaashada ku daawatiin inaa yaabi doontiin. Directorka wuxuu le ninka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga, teaserkii aan soo bandhigin waxaa aragteen uu ka dhawaajiyay 20 second oo keliya oo dhammaadka Bobby Deol soo baxaya asigoo midi gacanta ku haysto oo xabadkan u qaawan yahay, kadibna wax tirinayo. Wuxuu dhahay waxaan idiin xaqiijinaa Bobby Deol filimka inuu ku matalay qof dhagool ah oo aan hadlin, laakiin wuxuu dhahay xaasidnimadiisa iyo qamarjinimadiisa teaserka waxaa ku aragteen 2% oo keliya ama 2%. Waxaa idiin dhiman uu ka dhawaajiyay 98% sida uu qamarjiya xaasid u yahay Bobby Deol inaad shaashada ku daawan doontiin. Wuxuu dhahay Sandeep Reddy Vanga waxaan hubaayo ka dhawaajiyay biggest villainska oo Hindi taariikh ahaan Bobby Deol inuu qeyb ka noqon doono. Cilada uu leeyahay waxay tahay ka dhawaajiyay ninka ma hadli karo. Saa darteed maadaama uusan hadli karin, wuxuu u arkayo ka dhawaajiyay qof kastaba inuu asiga xumaantiisa jecel yahay, weaknesskiisa wax kasta ku diri doonaa ka dhawaajiyay, dadkana ku argagax gelin doonaa. Marka ereyga saxda ee animal waxaa cadow ku ah animal kaleeto waa xaqiiqo. Sidoo kaletana directorkan wuxuu si hordhac u sheegay Ranbir Kapoor si uu dabcan asigana kaga guuleysta Bobby Deol inuu Animal u noqonayo. Waa dhiirigelinta iyo talada uu siin doono aabihiis Anil Kapoor, uu dhihi doono haddii aa rabti inaa xayawaan ka guuleysto waana noqotaa xayawaan kale. Marka magaca Animal filimka loo bixiyay Ranbir Kapoor wata, laakiin sababtuu Animal u noqday waa ninka dhagoolka oo qof kasta uu haysto inuu asiga xumaantiisa faafinayo ama asiga necbiya dadka iska dilaya. Marka Ranbir Kapoor koley Bobby Deol ka adeegan doona, laakiin doorkiisa wuxuu leeyahay Sandeep Reddy Vanga waa door waali ah oo qof kasta ka nixi doona sida ninkan uu qamarji iyo dadka dhan u leyn doono. Waana sababta A certificate filimkan loo siiyey, 3 saac iyo 20 daqiiqana ku dhawaad uu socon doono. Dhinaca kale, akhbaaraadka ugu waaweyn ee maanta jira waxaa qeyb ka ee Kartik Aaryan ugu dambeyntii Karan Johar way heshiiyeen iyo sidoo kale gabadha Ekta Kapoor isku imaadeen, filim dagaal ayay sameyn doonaan sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Waxaan ka warqabnay in Karan Johar iyo isku dhaceen Kartik Aaryan, xitaa Dostana dartiis loo joojiyay kadib markii uu Karan Johar ku eedeeyay Kartik Aaryan shaqooyin kalena iska qabsaday oo culeys badan uu saar. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa le wax kasta way soo idlaadeen, labadaana way heshiiyeen sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waxaana filimkan director ka noqon doona mas-uulka lagu magacaaba Sandeep Modi oo ku caanbaxay filimkii The Night Manager oo taxanaha serieska ah oo Anil Kapoor iyo wada sameeyeen Aditya Roy Kapoor oo sanadka hore OTT blockbuster ka noqday. Saa darteed filimkan actionka waxaa la sheegay in Kartik Aaryan xilli uu maanta u dabaaldegay sanad guuradii 33aad ayaa lagu dhawaaqay waa dagaal. Weliba dagaalkan waxaa lagu aadiyey filimkan magaca loo bixi in la daawan doono 15-ka Agosto 2025. Yaa dhintay nool waa sanadka soo socdo, sanad ku xiga waa sida hadda muuqato. Sidoo kaletana shaqo ahaan filimkan waxaa la bilaabi doonaa bartamaha sanadka dambe, laakiin hadalhaynta waxay tahay Dharma Production inay ku dhawaaqeen in Karan Johar iyo sidoo kale dabcan Kartik Aaryan wada heshiiyeen, haatanna filimkan ay ku midoobeen kaasoo dagaal ah, dhowaana shaaca laga qaadano shakhsiyaad kale ee kasoo muuqan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino IMDb, shabakada caanka ee qiimeynta filimada ku sameysa iyo shakhsiyaadka, ayaa soo bandhigtay most popular Indian star ama jilaaga Hindi ee sanadkan ugu caansan 2023. Waa inay iska muuqataa Shah Rukh Khan iskale kadib markii uu sameeyey back to back mega blockbusters, waa Pathaan iyo Jawan, oo wadar ahaan ganacsigooda 2,200 karoor ka tilaabeen dibad iyo dal markii laisku daro. Saa darteed 10-ka qofood ee sanadkan gudaha Hindiya ama jilaayaasha Hindi ugu caansan IMDb ratingka qiimeynta ee sameysay iyo dadka codeynta ay sameeyeen ayay soo qaateen. Kaalinta labaadna waxaa gashay Alia Bhatt oo sameysay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Heart of Stone la imaaday, kaasoo Hollywood ah, Netflix kale. Saa darteed aan soo qaadano 10-ka jilaa ee ugu caansan Hindiya 2023. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan, labaad waxaa ku jirta Alia Bhatt, saddexaad waxaa ku jirta Deepika Padukone, afraad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi oo dhanka OTT-ga sanadkan caan ka noqotay kadib markii filimada ay kamid yihiin filimkii xitaa Khufiya oo waday Tabu kaalin fiican ku leed, Jubilee sameysay, Kali Jotai sameysay, Modern Love Chennai iyo mashaariic kale sameysay. Kaalinta afraad gashay dadka ugu caansan Hindiya. Nayanthara kaalin shanaad ku jirto, Tamannaah Bhatia lixaad ku jirto, toddobaad waxaa ku jirto Kareena Kapoor Khan, sideedaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala, sagaalaad waxaa ku jiro Akshay Kumar, 10aadna waxaa ku jira Vijay Sethupathi. Caannimada waxay ku xiran tahay sida jilaaga macluumaadkiisa looga raadiyay barta IMDb iyo sidoo kale dabcan markii lasoo bandhigo codeynta loo sameynayo iyo meelo badan sida macluumaadkiisa looga raadiyay ayaa shabakadan ku saleysa. Marka SRK inuu yahay most popular Indian star sanadkan keliya maana markastuu noqon karaa, sababta waa shaqsiga ugu saameynta badan markay noqoto dibad iyo dal, sida aan ka warqabno gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka. Ugu dambeyntiina ninkii Ram Charan ah filimkiisa Game Changer waxaa lay Diwali 2024 oo soo bixi doona, taasoo niyajab ay ku noqoto taageerayaashiisa. Director Shankar waa perfectionist, wuxuu jecel yahay filimkuu qabto inuu ku daaho. Haddana waxaa la xitaa shaqooyinka qaybaha ugu dambeeya lagudagal dhankaas iyo Mysore ayaa lagu duubaya filimkan. Waxaa laisdhahay dhamaadkan sanadkan uu soo baxa, ma dhicin, summerka ma soo baxayo, hadda Diwali ayuu soo bixi doonaa. Director Shankar filimkiisa xiga waa Indian 2, kaasoo soo baxay Abriil, xilliga summerka la daawan doono. Indian 2 markii la daawado kadib directorkan wuxuu u baahan yahay nafis inuu helo. Ram Charan filimkiisa marka Game Changer oo qofka sugaa pan India movie ah Diwali 2024 ayuu soo bixi doonaa. It means waxay ka dhigantay 2 sano kadib ayaa Ram Charan shaashada ku arki doonaa, sababtoo filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa RRR. Laakiin Ram Charan wuxuu doonaya inuu sidoo kale dhowaan bilaabo duubista filimkiisa 16aad oo Buchi Babu director ka yahay, horaanta 2024 bilaabi doona. Marka taageerayaasha Ram waxaa la dulqaata, Game Changer iyo filimkiisa 16aad waxay noqon doonaan laba film oo isku xigi doonaa waqti ahaan daawasho oo 3 bil kaliya u dhexeyn doonto siday u badan tahay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.